Magacayga waa Muna Cali Cabdilaahi. Waxaan ahaa musharax gobollada waqooyi ka soo jeeda una taagnaa kursiga tirsigiisu yahay 233, laakiinse waxaanu u qaadacay doorashada maanta oo aan ugu kalsoonaan weynay. Ergada noo fadhida maaha ergo reerkayga ka socota. Qabiil ahaan marka 4.5 la sheego, Arab baana la yidhaha, Arab Isxaaq. Marka ergada ayaan ogaanay shalay toole inaana ergadii saxda ahayd oo reerkayn la keenin. Cid walba ergadeeda way iskugu jirtaa, Daarood, Raxanweyn, cid walba, Hawiye way iskugu jirtaa. Waxaana keensaday dar gaara odayga suldaanka noo ah, oday inan yaroo adeeru yahay buu ergo gaara oo Soomaali weyna u qoray. Inta kalena waxaa keensaday Mahdi Guuleed Biixi, nin la yidhaaho la shaqeeyo xildhibaanada Ciidagale la shaqeeya, iyo dad kaloo ku dhodhow Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka oona matala dadka gobollada waqooyi. Markaanu dareennay cadaalad darada iyo dulmiga, waxaanu go'aansanay inaanu qaadacno. Waanu dacweynaynaa ilaa meel kasta iyo heer kasta inala gaadho kursigaas inaanu dacweyno oo aan lalino oo doorashadiisa dib loogu celiyo oo si xalaal ay u noqoto ayaanu geli doonaa hadduu Allah idmo. Waana mahadsantihiin. Rajo waa rajadeedu waxaa weeye waa 50-50, laakiin waan isku daynaa. Mar inaad dacwootid ood geesinimo muujisid baa loo baahan. Sidaan maanta u qaadacnay baan u daba taagnaan doonaa dacwadda iyadana, insha Allah. Meel walbaan gaarsiin doonaa, caalamkao dhan aan gaarsiin doonaa, af kastana aan ku hadli doonaa, luuqad kastana ku gudbin doonaa.